Dhismaha waddo halbowlow ah isku xidhka dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolka Awdal ayaa weli dhismaheeda waxa uu ka socdaa dhulkaasi, waxaana wadadan u tafaxiitay dhismaheeda Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasoo si iskaa wax u qabsaa u dhisaya wadadan oo halbowle u noqon doonta isku xidhka dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolkan. Dhismaha wadadan ayaa xilligan waxa uu galay goobtii ugu cusleed, iyadoo dhismaha wadadan ay marayso dhul buuraley ah oo aad u adag in la jebiyo. Waxauna Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo qaar ka mida dadka deegaanka ay ka warbixiyeen halka uu dhismaha jidkan marayo, iyagoo baaqayladhaana u direen qurbajooga gobolkan ka soo jeeda iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaalida, hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland.
Waa foodii Tukri weeyaan waxaan joognaa. Waxaan u sheegaynaa dadkayaga taageerada intaa leeg, 21 kilomitir baan soo samaynay. Dadkayagii taageerada intaa leeg bixiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leeyahay walaalahayow hadaalna inta dambe ee imiga arkasana. War waddadii badankeegii way soo dhammaatay, laakiin adeyggeegii in yaroo adag baa nagu hadhay. In naga soo kaalmeeyo oo lanaga gargaaraan u baahannahay. Dadkayagu meel kastuu joogo, Itoobiya ha joogo, Xamar ha joogo, Hargeysa ha joogo, waxa weeyaan waddadaasi waa waddo wadna ah. Waxaan leeyahay Soomaalida kalena, dee maanta cidiba Soomaalinimo malaha wax iskuma siisee, hase yeeshee Soomaali nindooruhu ka dhammaaday la odhan kari maaye. Waar meeshaasaan ku hawshoonnahay oon hawsheeda ku jirraa. Waxa weeyaan wixii lagu bixiyaa waa wax xagga Ilaahay ku wanaagsan, waa wax xagga islaamnimada ku wanaagsan, waa wax xagga soomaalinimada ku wanaagsan. Waxa weeyaan ha la naga soo kaalmeeyo. Waxa weeyaan xukuumadda dee waxaa la yidhi ninku arkaya looma sara kacaa la yidhi. Waxa weeye aad baan ugu dadaalay anigu. Waxa weeyaan dadka maaragtaa xukuumadda halkaa ku jira, war bal meeshaa in raashinuun loo sameeyo raggaa ka shaqaynaya. In badan baan wallaahi daba roorooray. Hoggaanka xagga dawladdaa naga xun, sidaan horeba u sheegnay. Alla wax dawladda waxa weeyaan weliba tan maanta Kulmiye. Dadkii u soo halgamay baannu nahay, dadkii la soo shaqeeyey baynu nahay, laakiin waa kalaa beryo si kalunbay haddana naga yar noqoto. Waddo wallaahi aan ka galla waan garan laanahay.
Ilaahaygayow baloy baydh maanta, Ilaahu baloy baydh berrina, Ilaahu baloy baydh saan dambana, Ilaahu baloy baydh dabadeedna, Ilaahu baloy baydh. Dawga Tukri ku magacaaban iyaan joognaa fooddiisii. Dhul badan baa laga soo shaqeeyey. Dad tamari hayso oo xoolo dhaqataa xoolihiina ka dhammaadeen. Fikradaha iminka lagu samaynayaana markii ayna ku jirin, kolkiise caydhi ku soo baxday, camal waaye arag iska dhigay iyaa dawga la daalaa dhaco oo dee waad arkaysiin. Afar dawoo hareeraha beri ka xiga waa la sameeyey, afar galbeed ka xigana waa la sameeyey. Dawga lafdhabarta la sheega ah amba wadnaha dadku tilmaamay ee hadallada uu ku daro ahaana Tukri weeyaan. Qaydhin buu ahaa dee isagu.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.